Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya, isla markaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan, ayaa lasoo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga cidda ay kasoo lunto ehel.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Parkland. Waxaa laga helay meydka hooyo iyo gabdhaheeda. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey aada u haysatay baraha bulshada, si gaar ahna waxaa aada u hadalhaayay islamarkaana lagu daabacayay warbaahinta gudaha dalka Kenya, iyadoona TV-yadu ay aada u falanqeynayeen saacadii lasoo dhaafay dhacdan xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaas la yirahdo Parkland. Hooyadan iyo gabdhaheeda ayaa la sheegay in saacadihii u dambeeyey aada loo raadinay, islamar ahaantana qoyska intiisa kale ay baadigoob ugu jireen. Waxaana la tilmaamay in mar qur ah sidii ay ugu soo wajahnaayeen gurigooda la waayey, laakiin waxaa la tilmaamay in maanta saacado kooban gudahooda hooyada iyo gabaray dhashay meydkooda siyaabooyin kala duwan looga helay xaafadaas la yiraahdo Parkland. Laamaha amniga dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ay ku sameyn doonaan dhacdadan sida ay u dhacday iyo guud ahaan cidda ku lug leh. Waxaana maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay in cabsi xoogan ay ka jirto gudaha magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaas oo ku saabsan in dhibaatooyin ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, si gaara weliba gabdhaha. Dhowaan sidoo kale meel war ah ama meel biyo banaankeeda ah ayaa waxaa laga helay meydka xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, gaar ahaan deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajeer ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhigayeen banaanbax ay ku dalbanayaan sidii ninkaasi cadaalad ugu heli islamar ahaantana loo soo deyn lahaa. Waxaa xilligaasi ay sheegeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka warbaahinta la hadlayay in ciidamada amniga si gaara kuwa nabad sugidda ay gacanta ku hayeen, amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Kenyana lagu xiray mudanahaasi ka tirsanaa golaha deegaanka ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari dabcan dalkaasi Kenya. Arrintan hooyadan Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood waxaa la sheegay in hadda hooyada iyo gabar kale meydkooda la helay, mid kalena hadda baadigoob loogu jiro. Dadka ku dhaqan xaafadda Parkland iyo guud ahaan Nairobi ayaa saacadii u dambeeyay dareemaya cabsi badan oo ku aadan kiiskan. Waxay sheegeen in looga baahan yahay dowladda wadanka Kenya laamaheeda amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay keenaan jawaab cad ah oo lagu qanci karo, maadaama kiiskan uu yahay mid aada usoo lalaabtay, isla markaana ay walaac badan muujinayaan dadka ku dhaqan ee Nairobi, caasimada wadanka Kenya ah. Waxaa la tilmaamay in dhaawacyada ka muuqday ee gabadha oo dad arkay sheegeen in qoorta laga bireeyey, madaxa faas ama baangad lagala dhacay, dhaawacyo aad iyo aad u daran ayaa la tilmaamay in uu ka muuqday gabadha jirkeeda. Goobta waxaa gaaray laamaha amniga, waxay sheegeen inay baaritaan dheeraad ay ku sameyn doonaan kiiskan, sidoo kaleetana goobaha falkan uu ka dhacayna ay ku xiran yihiin kaamirooyinka CCTV da la yiraahdo, oo ay sheegeen inay xog badan halkaasi ay ka heli doonaan, sida markaas ay sheegeen laamaha amniga wadanka Kenya. Hase ahaatee arrintan ayaa walwal badan ku abuureysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Haddaba waxaan isla eegi doonaa mid kamid a gabdhaha baraha bulshada markaasi caanka ka ah oo ka sheekeynaysa arrintan sida ay u dhacday, isla markaana ay sheegtay in mar sii horreysay xataa ay la kulantay wiil dhalinyaro ah iyadoo joogto goobteeda shaqada ah, inuu weydiiyey waxa inaga maqan, uu yiri gabadhan meel ma ku og tahay? Markaasay tiri maya, haddii aan laakiin arko waa idinla soo wadaagi doonaa. Markaasay sheegtay in baraha bulshada ay xataa iyadu ka baafisay shakhsiyan, laakiin maanta ay durbaba aragtay in gabadhan mid kamid ah gabdhihii sawiradeeda la tusay meedkeeda warbaahinta wadanka Kenya ay soo bandhigay, isla mar ahaantana ay sheegtay inay aada uga naxday dhacdadan xanuunka badan ee ku dhacday qoyskaasi Soomaalida, waa hooyo iyo labadeeda gabdhood. Marka waxaan isla fiirin doonaa sida markaasi dadka saacadihii u dambeeyey ay u hadalhayeen arrintan oo ay ku sheegeen mid aad iyo aad walaac badan ku abuureysa guud ahaan Soomaalida halkaasi ku dhaqan, si gaar ah wadanka Kenya oo aad arrintan saacadihii u dambeeyey loo hadalhayay, maadaama uu yahay kiiskan kiis dil ah oo aadna u culus yahay. Haddana waxaa la tilmaamay in marmarka dambeysa cabsi uu ku abuurayo bulshada Soomaalida. Marka waxaan isla fiirin doonaa dadkii markaas aqoonta. Gabadhan waxay tiri dhacdaas ayaa dhacday, ha laga warhayo, hala digtoonaado. Qof ayaa wuxuu yiri waa habaryartey iyo gabadheeda iyo gabar kale oo ilma abti nahay, si xun ayaa loo dilay, Allah u naxariisto. I think waa qof yaqaana oo markaasi ka warramaya. Qof kale wuxuu yiri laba gabdhood oo Soomaali ah waaye, midba meel ayaa laga soo helay meedkooda, shalay ayay Uber meel u raaceen, markaas baa dad ugu wardambeysay. Gabar ka mid ah oo hooyadeed luntay oo la weeyey bay raadinaysay. Hooyadii iyo gabadhii waa isla geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Waa hooyo iyo gabadheeda iyo gabar qaraabo ahaa, weliba gabadha qaraabada yihiin shaqo bay u imaaday, Mombasa ayay ka timid ayaa la yidhi. Abaayo waa la helay qoyskan, waa walaashay iyo ilmaheeda, biliis u soo duceeya. Qoraalada dabcan hadda akhrinayo waa dadka markaasi commentiga, maadaama muuqaal la soo dhigay comment ay dadka bixinayaan, waa dad markaasi yaqaan aqoon u leh oo xog badan markaasi bixinayay. Xalay ayaa la waayey, maanta duhurkiina meedkooda ayaa la helay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka arrintan waxay welwel badan marmar ka dambeysa ku sii abuureysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya. Waxaa la leeyahay gabdhaha ha taxadaraan, isla mar ahaantaana markasta ha digtoonaadaan ayaa la leeyahay, si xaaladan markasta uga baaqsadaan oo xaalad aad iyo aad u halis ah, khatarna ku ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, gabdhaha Soomaaliyeed in habeenkiiba ay maalin u tahay, in gabdhaha soo labistaan ay soo qurxiyaan, ay isla markiiba ay ku soo yaacaan magaalada si ay hawi qaadasho iyo isbeddel ay u sameeyaan, maadaama dee wadanku iyo wadan qurba ah, jawiga isleeyihiin bedesha, laakiin xaaladahan aadka u xun ayaa lala kulmaya, sida gabdhahan dhibaatada halista ah ee loogu geystay meeshaasi. Kuwo kale waxa uu yidhi xitaa qoorta waa laga qalay, wallaahi allo hooyo calool xumo badana. Dhammaan dadkan waa dad xog haaya, aada u yaqaana. Qof kale wuxuu leeyahay Parkland ma ahan ee waa section 3. Commentiga loo galay waa Parkland la yiri, si fiican waxa loo hubsado, war hooyada xitaa waa la la-yahay ayaa la yiri. Dhammaan waa the case bulshada Soomaaliyeed aada ugu cusub, aadna uga naxan. Jirdil maxaa waaye, gabadhan waa la jarjaray, Telegramka la soo dhigay, labada gacmood waa laga jaray, waana la gowracay, wejigeedana haragga waa laga fiiqay. Subxaan Allah, waaba arrin aad iyo aad u naxdin badanba. Dad qalata ah ayaa heshay. Dabcan waa arrintan kiis aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta oo Soomaali ahna aad dabcan u daawanay. Gabadha deris ayaa ahayn, hooyaday bay wada xiriiri jireen, waxay markasta ka hadli jirtay oo dadku barnaamijka buufiska iyo dhoofinta ayay hooyada ka hadli jirtay. Markan Ilaahay u naxariisto, arrintan ayaa ku dhacday. Dadku waxa ay mar ka dambeysa soo gudbinayaan xog sax ah. Allah u naxariisto hooyada iyo gabdhaheeda. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka kooban gabadhan lagu magacaabo Hodman Show oo TikToka ku jirta ayaa ka waramaysa. Markii iyada muuqaalkaas ay soo dhigtay ayay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay markaasi fikirkooda ka dhiibanayeen. Dhammaanteen haddaan rahay bahda Maxamed Ayaanle aan u wada duceyno, Ilaah u naxariisto. Waxaan u rajeyneynaa qoyskaas Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay heli doonaan cadaalad, maadaama kiiskan uu yahay mid halis ah. Dee haddii tani laga aamuso, waxay ila tahay in qof walba dhacdadan xanuunka badan ay ku dhici doonto. Laakiin haddii bulshada Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan, ay wada istaagaan oo ay ka dhiidhiyaan arrintan, waxaa dee laga baaqsanayaa in kiiskan ama uu noqdo mid joogto ah ama uu soo lalaabto, sida markaasi dabcan anigu ila tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Hodman ay ku faahfaahinayso sida markaasi ay wax u dhaceen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya islamarkaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan ayaa la soo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga ciddii ay ka soo lunto, ehelkoodii gacan laguma hayo. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey oo dad goobjoogayaal ay ka soo duubeen waxay ay sheegayaan in gabadha uu ka muuqdo jirdil aad u fara badan, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynteeda ciidanka CID da Kenya oo baaraya xaalkeeda. Waxaan ilaa hadda xog laga haynin gabadhaas yartaa meesha ay ka soo luntay, halka ay ka timid. Arrin ku saabsan tixraac, 3 maalin ka hor aniga iyo gabar aan walaalnahay oo joogna Parkland waxaa lift nala raacay oo na weydiiyey gabar agkeeda ay ku sheegeen markii 16 sano, sawirka ayna tuseenna ahayd gabar yaroo weji dhuuban, islamarkaasina kalar yaroo iftiimaya leh. Wiil iyo gabar isla socda ayaana weydiiyey oo lift nala raaco gabadhaas baafinaya oo raadinayay. Islamarkiina waxay noo sheegeen inay hadda guriga ka baxdo, ka baxsatay, aysan xilli hore ka maqnayn. Qiyaastii haddaan dib ugu laab maskaxda dib u celiyana waxaa laga joogaa 3 beri. Waxaan codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, gabadhaas yarna cidda ay ka maqan tahay aad gaarsiisaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu soo maaragta soo dhiraandhiriyo ama la helo ciddii gabadhaas dishay xaqdarradaas faraha badan geysatay. Waxaana sidoo kale ku boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maalmahan way soo xumaatay Nairobi, fadlan la socda xaaladda carruurta yaroo ilmaha ilaaliya. Runtii aad baan uga xumahay gabadh yarta waxaa la sheegaya inay ka muuqdaan dhaawacyo iyo jirdil aad u fara badan oo baangad aad loogu dilay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah.
Marka waxaan codsanayaa oon codsanaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, fadlan ilmaha xaaladooda la socda, gabdhaha yararna ha laga warhayo, hala ilaaliyo.